Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda YouTube, waa idin salaamay. Waa gabadhiini yareed Shukri ama Mrs Nairobi. Maanta waxaa idin wadaa routine yar oo caata ah. Waa caata hadde. Waxaa idinkaga bilaabay waqtiga suxuurta, baastaa ku suxuurta. Intii aan soomay waa habeenka ugu horeysay yaa ee aan baasto ku suxuuranayo, ma fahamteen? Kili yaraa kasoo tuurtay. Markaa kilida soo kariyay kadib waxay igu soo dhacday inaan routine sameeyo, ma fahamteen? Marka koley anoo mataqaantaa baastada iska cunaya waa idinku dulka fikiray. Waxaan dhahay soonsoon waa shaqadaa kugu badan, banaan intee aadid yaa routine walaalkiis maxaa la video ma soo diyaarin kartid. Idinkan ayaantan waa iga seexateen. Anyway, waagaa noo bariyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye waqtiga salaadii intaas dhan ma idin duubin, ma fahanteen? Waxaa waaye ani xoogoo markaa routine duuba, routinekeega wax leeka kala dhidhiman adi. Waagaa noo soo bariyay. Anyway, markaan waa mar waaga baryay oo aan saaluunka usii socdo yaa mac salaama taagana. Saaluunka imaaday, waxaan galay uunsi sameys. Uunsi aan sameynaye, uunsi waa lasoo kariyey, waxaa lagu daraya kareemo iyo cadaro iyo waxaasaa lagu daraya, mafahanteen? Uunsigan keliya 500 aa ku qaadanaysaan uunsiga, laakiin hooyaa sameynayso, qofta sameynayso hooyo waay. Caagaasaa 500 lagugu cabira haddii aa u baahan tahay yaa. Halkaana waxay ku sameynaysaa mix shower gel. Asigana sidoo kale inta caagaas la cabira ujeedin waa 500 oo Kenya money ah. Haddii aa u baahan tahay, dukaanka Miss Nairobi aa ka heleysaan. Uunsiga waa kaasaa, waa la shushubay. Anna meeshaana shaqo ku jira, gabadha cilaan umarinooya oo yaris ah. Cilaankan 1 and 10 maxaa siin? 10 and 10 ma ahayd? 10 of the 10. Ah, saas waay. Meeqaa siin day stress marab Ingiriis, ani Ingiriis ma ah, waa may Soomaaliya ah. Waxaa waaye waqtiga afurkaa la gaaray, shaqaa ku jiro walaalayaal. Ani waa mashquulsanay, afur xataa gurigeyga ma u doonti, waa rafaaday, waa silcay, overa ku jira. Overkan maxaa u gasha iga imaata marmarka qaaraa ku dhahay yaa afurka waa nala soo dejiyay, saaluunka nala keenay. War 2 socood oo habeennimo afuray, xaq miya? Waa maya. Intaas waxaa sameynaya cilaan mari, weji dhaq, inta ka dhac lagu sameey oo dhadhadhadho, waan istareeso, ma fahanteen? Anyway, waxay ahaataba waa kaana basbaaska halkaas ku jiraan furaya. Aniga waxaa waaye overkan bis waaye. Horta 5 beri bisaa noo dhiman, wax noo haray waa maya, 4 beri waa wax noo haray overka ilaa ay 20-ka joojinayna. Caawa 16 miya? Maxaa lahaa? 13 waay. Saddex, 7 beri harta, 4 beri harta kulaha, 7 beri ka harta overka, ma fahanteen? Taarikh 20 wuu istaagaya insha Allah. 1500 aa keensane, lugaha lagu dhaqaa, timaha butter lagu marinaya, eyebrows lagu sameynaya amba suniyo sida u taqaanid, cilaana lagu marinaya oo fashion qurux badan eh. 1500-taasaa baxsanaysaa yaa kaal iska arag. Wejigana keliya 600 lagu dhaqaa. Haddii aa u baahantaa, lambarka nagala soo xiriiri lahayd waa 0743335756. Kadib markaa afuray, saaluunkina saasuu isku dhex yaalaa yaa. Maanta naagna ma joogin, kaligee shaqeynaya, dhabarka way xanuunaya. Hal qof oo ii masaajiya iska soo dhex saara. Xarunteedu waxay ku taalaa 6 Street, Second Avenue, Arizona College uu kasoo horjeedaa, buildingka Jazila Heights allaha. Saaluun numberkana G9 waay. Ii imaabay kaal iyo riirix walaal haddaa jaanis heeso. Maxaa lahaa routinekeena halkaasuu noogu eg yahay. Aad iyo aad umahadsanta hadaana la daabatay. Please, YouTube channelka hadduu kugu cusub yahay, subscribe noo dheh. Sidoo kale linkiga furo si uu kusoo gaaro videoda cusub aa soo gelin doono. Bye bye.